Subscribe noo saar, furo gambaleelka, noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada video.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku waara ayaan idin leeyahay. Ugu horeynta, haddii aad tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya subscribe inaa ii saartid, ii like garaysid channelka, walaalahana aada la wadaagtid oo maaragta aada share garayso. Haddii aad tahay asxaabta hore noola sii joogteen oo ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa. U share garay asxaabtaada iyo eheladaadaba si ay uga faa'iidaystaan. Wax kaleeto aan u mahadcelinayaa asxaabta ii soo saartay subscribe-ka, aad ayay u mahadsan yihiin. Videogan videoga kasii horeeyey aad ayaa subscribe asxaab ay igu soo saartay fara badan oo mahadsan, waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ka faa'iideysa channelka, waxyaalo badan oo aad ka faa'iidi doontaan ayaa ku jira ee booqda. Hadda waxaan rabaa walaalaha inaan sameeyo buskud iyo xalwo ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku hormaraynaa buskutka oo maaragtay aan sameyneynaa. Halkan waxaa iigu jirto waa shan xabo oo ukun ah ayaa iigu jiro. Waxaa iigu jira meeshaana 2 koob oo sokor ah iyo 2 koob oo maaragtay saliid ah. Butterka waad isticmaali kartaa haddaa rabtid. Waxa ii yaala halkan waa baking. Waxa kaleeto ii yaala waa heelka shiidan iyo vanilla powder. Burkaan sameyn doono waa ajab, waana kana insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan soo jabsanayaa ukunta oo aan kusoo ridanayaa baaquliga, kadibna sidaan u qasaayo ila fiirsada walaalahay qaaliga dhammaantiin. Waxaan soo jabsaday ukuntii, haddana waxaan ku darsanayaa sokortii. Bismillaah. Waxaan ku shubay bakeeriga koobaad, haddana waxaan ku shubayaa bakeeriga labaad. Asxaabta qaaliga, haddana waan garaacanayaa oo maaragtay mashiinteeni ayaan ku garaacanayaa. Insha Allah walaalahay, waan soo shiiday, kadibna saan ayay kusoo baxday. Sokorta iyo ukunta waxaa la rabaa inay saas isku soo dhexgalaan oo maaragtay sokorta baabada, sokorta aysan qaram qaram aysan ka dhihin hadhow maaragtay buskutka ayaa la rabaa. Haddana waxaan ku darsanayaa saliidii. Bismillaah. Waxaan ku shubay bakeeri ayaan ku shubay. Kuma daraayo wax biyo ah ama wax caano ah. Saliidiisa iyo ukuntiisa ayaa ku filan buskudka insha Allah. Haddana wax yar ayaan maaragta aan garaacayaa walaalaha qaaliga. Insha Allah walaalahay, waan soo garaacday. Haddana waxaan ku darsanayaa heylka ayaan ku darsanayaa. Qiyaastii adiga aada jeceshahay ku darso. Maaragta waxaa kaloo aan ku daray faniiladii, iyadana qaadada haaf aan ku daray. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa baking powderkii, waa qaado aanan si fiican xataa aanan u buuxin. Haddana waxaan ku shubanayaa burkii. Bismillah. Kiilo bur ah waaye, kiiladii waan ku wada shubay. Kabacdi waa soo xashayaa walaalaha qaaliga dhammaantiin. Waan xishayaa. Markii aan soo xesho oo aan si fiican isku soo dhexgeliyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga eh, sidaas ayaa la rabaa buskutka inuu kusoo baxo. Haddii aad aragtid buskut kugu dhegdhegayo ama maaragtay isdaba jiitamaya, haddii aad aragtid, ogow waxba kaa khaldan oo ma aragtay sidii loogu talagalay ayaad u qasin ama ay ahayd in loo qaso. Marka buskutka saasaa la rabaa inuu u gogo, adiga qudhigaaga uusan kuu qabsanin. Isagana markii aad aragtid u maleysid inuu kala daadanayo ayaa la rabaa. Haddana mashiinta ayaan gashanayaa.
Buskudkii waa aan kusoo ritay. Haddana mashiintii sidaan ayaa iigu soo baxay quruxda badan. Saas maasha Allah, saas ayaan u dhigtay. Xoogaa waa iga yar qalacsamay.
Waa xabadii labaad iyadana. Asxaabta qaaliga ee sidaas ayaan kusoo wadayaa oo haddii Alla ka raali noqdo aan kusoo dhameynayaa. Kadibna markii aan soo dhameeyo ovenka ayaan gelinayaa. Aad toosisid waan isire, xoogaa waa ii toosi waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, waan kusoo dhameynayaa, waan kusoo wadayaa sidaas. Kadibna markii ay soo dhammaato oo aan mashiinta gelin rabo ayaa maaragta haddana aan isku soo laabanaynaa. Kadibna ovenkaan u tuurahayaa haddii Alla ka raali noqdo. Kabacdina waan arkaynaa sida uu kusoo baxo. Hadda walaalaha qaaliga hala soo dhawaado, subscribe hala ii saaro channel.
Maasha Allah asxaabay, waxaan soo diyaariyey haddana oo aan soo waxeeyey saxankii labaad. Kii koowaadna ovenka ayuu noogu jiraa oo aan kasoo bixinaya insha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu kusoo baxay buskudkeeni quruxda badan inaba caadiga aanan ahayn. Hadda waxaa iisoo dhammaaday buskudka ayaa iisoo dhammaaday. Haddana xalwada ayaan karinayaa oo aan u gelayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda qeybtaana waa qeyb kaleenta oo ka hartay waaye. Marka mashiinta afkeeda qeybtii ku hadhay waaye, waa wax yar oo maaragtay aanan noqonaynin dheer dheer. Marka gacanta ayaan ku sameeyey iyadana, qeybtaana oo gooni ayay ahayd. Kii kaleentana maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Macaankana wax laga sheekeyn karo ma aha. Hadda walaalaha qaaliga ah lagu soo yaaco channelka, subscribe-na hala ii saaro. Oo walaashiino idin leh xalwad intaan ka karsanayno.
Maasha Allah asxaabay, haddana waxaan soo aadnay halkaas iyo digsidii. Waxaan cabiraya waa sokortii. Sokorta waa kiilo sokor ayaan cabiranayaa. Waxaan ku cabiranayaa bakeerigan, bakeeriga afartiisana waa kiilo. Biskutka waa inoo soo dhammaaday. Haddana waxaan rabay inaan sameeyo waa xalwadii. Bismillaah. Waa bakeerigii koobaad. Bakeerigii koobaad ayaan halkaa ku shubay. Waxaan rabaa in maaragta aad si fiican aada ula socotaan ood u xaqiijisataan. Kiilada sokorta waa 4 bakeeri, biyaha waa 4 bakeeri aan meesha ku shubtay. Hal bakeerina waxaan kusoo qasanayaa warangada, waa bakeerigii labaad. Waxaan rabaa in maaragtay ayna qiyaasta idinka khaldamin ama aydan dhihinba hadhow amaysa sidaas ahayn. Kii saddexaad waaye. Hadda waxaan ku shubay insha Allah wakaas kii afraad. Waan sugaynaa. Haddana halkan waxaan ku cabiranayaa warangada ayaan ku cabiranayaa. Marka hore sokorta aan ka dhama.
Maasha Allah asxaab waaye. Haddana waxaan meesha ku shubtay waa warangadii ama cornflour. Cornflour waa ku samaysan kartaa ama waranga hadba taad u taqaano.
Asxaabta qaaliga, waxaan ku darsanayaa qaadada fiideeda oo maaragtay colorka yellowga ah ama sacfaraan marka aad doonta ayaad ku darsan kartaa. Waxa kaleeto oon ku daray wax yar oo isagana colorka guduudan ah. Colorka guduudan haddii aad rabto iska dhaafi kartaa oo maaragta caleenta aad ka badsatid. Bismillaah. Bakeeriga kaleentana kaasa oon caleenta kusoo karsaday asagana. Waan walaaqayaa.
Haddana waan ku darsanayaa digsida ayaan ku darsanayaa. Walaalaha qaaliga ee daawasho wacan. Maasha Allah asxaabay, haddana waxaan ku darayaa sacfraankii ayaan ku darayaa ama cornflour iyo huruudii. Waan walaaqaynaa ilaa inta ay kasoo adkaanayso. Way isa soo qabsanaysaa. Haddana wax yar ka bacdi ayaan kusoo laabanaynaa biidnillah. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayay kusoo baxday. Waa soo yar adkaanaysaa haddana, sidii hore hadda way ka adag tahay. Haddana waxaan ku darsanayaa waa jooskii waaye. Jooska ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsan rabaa subag. Xalwada maanta waa xalwo subag, saliid kuma karinayo, markaa subag ayaan ku darsanayaa hal subag. Maasha Allah, walaa qaaliga eh, subag aan ku darsanayo waa subag ari. Haaf ayaan rabay inaan ku daro, laakiin waxaan ka dhigay koob ayaan ka dhigay. Xalwada waa ay soo tufaysay subaga ama saliidda midka aad ku dartaba. Marka insha Allah waan ka mari doonaa marka ay soo tufto. Saas ayaan kusoo wadayaa hadda walaalaha qaaliga. Videoga ayaa nagu dheeraanayo oo maaragtay aada u dheeraanayo. Habkan qaaliga oo dhowdahay hadeertaan wax yar ayaa u dhiman xalwadeena. Hadda marka isoo aan ka qaadi rabno ayaan isu soo noqonaynaa biidnillaahi kariim. Haddana wax yar ayaa u dhiman. Inaba caadiga aanan ahayn. Hadda hadday tahay markii ugu horeyso oo channelkan aad soo booqato, subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogteen, oo ku mahadsantahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo ehladaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba walaashiina idinleh, maaragtay, inta aad kasoo gadan lahayd dukaamada ama suuqaqa, sidan ayaa kaaga dhib yar. Bal tijaabi, isku fiiri, maaragtay, wax kasta oo laysku fiiriyo, maaragtay, waa un la keenaa. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.